Dad caraysan ayaa is-hor istaag ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare duleedka deegaanka Ceelgaal ee magaalada Beledweyne. Waryaheena gobolkaas Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana kusii jeeday deegaanka Jawiil oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyn, ayaa waxaa is-hortaag kaga hor yimid dadka deegaanka Ceelgaal oo 13 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka ayaa is-hortaag ku sameeyey wafdiga madaxweynaha, waxaana deegaanka ka dhacay banaanbax lagu jaray dhammaan wadooyinka, taayaro. Dadka deegaanka Ceelgaal ayaa la sheegay inay ka gadoodeen waxqabad la-aan maamulka Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda iyo AMISOM oo dhinaca iyo dadka deegaanka uu dhex maray israsaaseyn kooban, waxaana ku dhintay hal qof oo ka mid a dadka deegaanka. Dhanka kale, warar hoose oo aan ka helay maamulka ayaa ii sheegay inay jiraan khasaare soo gaaray madax ka tirsan Hirshabeelle. Inkastoo aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee dhaliyay qalalaasahan, haddana dadka qaar ayaa inoo sheegay in safarka madaxweyne Waare ay ku hoos jiraan arrimo siyaasadeed oo saameyn ku leh dadka deegaanka. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Waare uu safar ku aado deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee Hirshabeelle. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.